Mana ammaano niyow, nacalad baa ku taala iyaga iyo hooyadoodba niyow. Dadkan horta maqalbada laayiin nin Warsangelikan laangaabka ah ee aniga keliya ka noolahay baan la yaabay. War sidee qof dhibayaca aad heestiisa u daari kartaa? Sidee adigoo nin Warsangeli oo laandheera ah qof aan qabiilkaaga ahayn heestiisa u daari kartaa, oran kartaa geemka bal inuu lacalla yimaado, bal inuu lacalla iisoo galo, bal inuu lacalla soo galo, bal inuu lacalla waryaah? Sidee anigu miyaan laandheera ahayn niyow? War anigu laandheeraan ahay adeer. Adeer, lagama yaabo, adduunka waa dhimanaya. Maalinta aragta aarka Sanaago qof Majeerteena u niikinaya oo ka odhanaya kaala iisoo gal, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa isgowracaya niyow. Gaajaan u dhimanaya adduunka inaan dawarsado qof Majeerteena dawarsado niyow. Sidee u dawarsan karaa anu qof Majeerteena, anoo nin Warsangeliya niyow? War anigu dibays baan ahay niyow. Haddii waxba lay diri waayo adeer waa noolaanaya. 25 sano jir baan ahay niyow. 25 sano waxaan soo noolaa lacag la'aan. Haye, 25 sano xayraan ku ahaa niyow Soomaaliya. Waanu soo taariibnay, qurbaanu nimi. Xayraannimadii gabadh yar baan u niikiyaa, gabadh yaroo Majeerteena, gabadh yaroo Majeerteena mincaw dhan hees u daara kasa heestii SJ, heestii SJ. Ha haye, SJ baa difaacaysa. Xalay makuu timi? Abti baanu ahay, abti baanu ahay. War aarka Sanaag baa dhooqaystihiinna ah. Loogada SJ baa wadateen, xalay geemkiina ma timi? Khaliif Ceeryaamo yarka la dhaho, Khaliif Ceeryaamo, Khaliif Ceeryaamo yarka la Dhulbaante, habeen walba SJ waa u ciyaartaa, qolkiisa soo gashaa, habeen walba waa u ciyaartaa SJ. Waa nin Dhulbaanta. Abti bay ii tahay, aarka Sanaag baan ka difaacaya, madaxaana ku sidan loogadooda wada wataan loogada SJ. Xaalay toole maynii timi? Maynii timi xaalay toole? Geem baa ciyaarayseen. Suldaanka guud ee Warsangeliye ee Garaa Cabdalle baa xalay meekabka ku caddaaday, meekabka si gabadhii duuf baa ka yimi, duuf saas. Ha Shariif Ceryaam yalla, Shariif Ceryaam duuf baa ka yimi. Soo heesta SJ saa u daara niyohow. Dadkani waa laangaab niyohow. War shaqaysta. War dhabayacu waa hadday ka hanti badan tahay oo aad ogtihiin inaydan giftar lahayn, ha isbahdilinina oo ha isu bahdilina qabiil kaa yar niyow, qabiil laangaaba niyow, dhabayacaa baa isu bahdilaysaa niyow. Shaqaysta warniyow, shaqaysta. Annagina ceebayse, Warsangeli ceebayse. Meel walba aanu tugno meega qaadan mayno. Waan ognahay giftar ma lihin. Aya ninka ragga waa jabaadee, anigu giftar ma lihi, waan ogahay, laakiinse xiniyahaygaan saaranahay niyow. Waan shaqo tegayaa, waan shaqaysanayaa. Qof hees u daari maayo. Sidee qof hees ugu daartaa niyow? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa aawi. Sidee qof asaagaa hees ugu daartaa niyow? Bal car araga waa kaase, qof Majeerteena oo naag kale u niikinaya Warsangeli hees u daaraya niyow. Tolkay, tolkay horta niyo baadilka maxay ku falaan? Tolkay baadilka maxay ku falaan? Waan ogahay, haa, waan ogahay waxba ma haysataan. Waan ogahay lacag ma dirtaan. Waan ogahay giftarra ma lihidin, laakiinse bahdilkan habeen walba iska daaya. Asaagiin baa inala yaaban. War mise qabiil baan qadin? War Habar Jecle ma qadayso? Habar Jeclo qadanaysa miyaa aragtay? Laakiinse dawarsigan iyo leefleefkan xalay waxaa soo gal kor Dhulbahantaa geem u dhiga mid Dhulbahantaa la dhaho Daaro 04, wiil yaroo la dhaho Daaro 04 ma meelaha qayliya maan xalay soo galay. Majeerteen buu ammaanayay. Majeerteen, Majeerteen walaalaanu nahay iyo Dhulbahante. Haa, waxaa geem baa u dhegan inuu loo ciyaaru rabaa. Ilaahu hay bahdilin, Ilaahay ima bahdilo. Anigoo Majeerteen lay i ciyaara weligii miyaa aragteen? Isaga waa Weslaba, laakiin de waxba ka odhan maayo. Weslaba wey level 30 buu wataa. Ey buu aniga ii diraya, ey baa hadda aniga ii diraya, mid maqanuudku dhalay ee Ugaslabe anigu ey ii diraya. War Warsangeli hanlan anaa jira. Warsangeli doonaya inuu tolkii maamul yeesho. Warsangeli doonaya inuu waxa weeye Majeerteen la challenge garayo. Warsangeliga nool waa aniga. Anigu Warsangeli oo nool baan rabaa, oo Majeerteen ku kaajaya, oo Dhulbaanta qalbada jibinaya, oo Habar Jecla qalbada jibinaya, oo Isaaq oo qalbada jibinaya, oo Soomaali ka muuqda, oo laandheereynaya xinihi saaran baan rabaa anu inaan arko. Anigu ma rabo Warsangeli u niikinaya dhabeeyaco u niikinaya. Warsangeli dhabeeyaco u niikinayaan ilaa iyo 2020-kii daawanaya. Anigu marka waayahay habeen inta qol soo furto, game la ciyaar, hees la daaro, heesta la yidhaahdo muxuu ahayey, ku bayo Buqland ku dayo ku adeer laabta laga xaragoodaa niyow. War Majeerteen gaar haye wataan, gaar haye oo waxba laga dhegaysan, oo qalbadu jaban tahay, oo waxba aan hayn, oo laangaaba bay maalmaba lacag u dirayaan. Idinku maydan qabiilnimadayna manin buuxin. Wallaahi bilaahi tollay, Hawiye waxay dhahaan maalinta qol Hawiyaa baan tegey. Markaas waxaa laleeyahay aarka Sanaag waa ninka keliya ee Warsangeli xitaa Majeerteenka iska celiya. Waa la yaaban yihiin dadkii baa yaaban. Waxay igu dhaheen aarka Sanaagow markaa qolka waa ninka keliya dhabeeyaco iska celiya. Waa Warsangeli uga horreeya dhabeeyaco u nikin. Waa ninkii uga horreeya Warsangeli oo qabiilkiisa aaminsan. Shiina baahane waa og tahay, weligii af qabiil kuma hadlin. Inaa food cadda Majeerteen baa addoonsada. Khaliif Ceegaal sidoo kale xalay waarkaystay heesuhu daaray.
Aniguna dhabayaco hooyadood iyo dhiladii dhashay iyo laangaabka ay yihiin iyo waxay haystaan maanaa wasa. Giftaradooda anaan aqoon, abwaanadoodaan aqoon, qof kale aan waxba ka aqoon, qof aan wax ka dhegaystay ma jiro. Nin walba niyo xinihiisa ha fuulo. Tolkayo waa jabteen. Warsangeli wayna ogahay waxba ma haysataan. Haa, waa ogahay waxba ma haysataan. Waa ogahay gifti ma dirtaan. Waa ogahay meeshan laangaab baa ka tihiin TikTokta. Laakiinse de anigu hal mid baan aanu ku dadaalayaa. Salaamullah soo dhow ruushaabti. Hal mid baan ku dadaalayaa Warsangeliyow. Halka mid aan ku dadaalaya waxa weeye inaanan qabiil kaloo laangaaba u niikin. Taa anaa iga helaysaan. Weligiina allihii intaan noolahay arki mayso anigoo nin majeerteena ama gabar yaroo giftarada oo meelaha lacag ka keenta markay soo gasho salaamaya oo odhanaya, ah, hebel hebel baa soo gasho, salaamullah soo dhow, anoo le arki maysaan. I arki maysaan. Halka taa anaa ninka uba weligiina Darwiish 50 baa soo galay. Gabadha Warsangeliya halkaa soo gashay baan anigu salaamaa. Gabadha Dhulbahante ee waxa weeye sharafta leh kumatigila waa salaama. Gabadha Majeerteena sharafta leh, laakiin naag lacag wadata aniga ima maamuli karto. Waan baahanahay, baktiga ma cuno. Haa, tolkay ma qadeeyo, tolkay ma qadeeyo dee waa run, laakiin waa baahanahay, baktiga u cuni maayo. Intaan baahdo hees Majeerteen daari maayo. Hadday aragtaan maalintaan hees Majeerteen daaro, anigoo waxa weeye hees Majeerteen daaraya maalintay aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tollahay, TikTok waa iskaga baxaya, dalkan waa iskaga baxaya, waa isxabaalaya. Anigu han baan leeyahay, anigu lacag niguma yara. Warsangeli lacagna kuma yara. Baynu ku dhaarshay haddaan arko idinkoo hees Majeerteen daaraya caawa gabadha Warsangeli ee geem kale, haddaan arko idinkoo hees Majeerteen daaraya, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, waa gumowdeen, waa gumowdeen. Haddaan arko idinkoo hees Majeerteen daaraya caawa oo le Majeerteen lacalla hayni yimaadaan. No, reer baatiiniyo reernimadiina fuulaniyo. Marka qaar niyow war mararka qaar waaba anigu waaba diiqadoodaa qofkaasi. Waxaan ka xanaaqa wax kale maaha, waxaan ka xanaaqa reer kula mida sideeba heestooda u daartaa adoo geem kuu dhegan yahay. Ma waxaa la waayey qof Warsangelaya 300 oo eero bixiya oo 1 milyan oo qof ay qurbaha ku joogtaan? Haddii aami 300,000 isku 300 eero isku urursaan, meel baa ka soo baxaysaan, meel baa ka muuqanaysaan. Qalad weeye, ma arki karo caawa car arag waa kaase qof Majeerteena Bintubaashiya habeenkii la caamadayey Bintubaashiya hees Warsangeli miyaa la daaray? War hees Warsangeli miyaa la daaray? Hees Warsangeli leeya miyaa la daaray? Warsangeli miyaa wax laga sugaya? Haddaan caawa arko filfilo idinkoo caamadkeeda naag Majeerteena ama nin Majeerteena intuu kuu yimaado inaad heestada daarto, qabiilnimadiina nusqaan noqonaysa, qabiilnimadiina meesha ka baxaysa, laangaab laangaab dhalay oo lama ooyaana baad noqonaysaan. TikTokna anigu TikTok waxyaabahan oo kaftami waayana waxaa ka mid a waxaa oo qodobka koowaadoo Geri Kombe baa igu odhanaya ee ma fadhidaa, muxuu ahaye, challenge ah, qofkii diyaar loo soo diraa hadlaya. Geri Kombe baa igu odhanaya. Markaasaa saa intaan u egaan odhanaya, yaa Geri Kombe ahaa? Ar adduunku muxuu dad kulmiyey? Yaa adduunkani muxuu dad kulmiyey? Ma Geri Kombe maanta aniga diyaarad igu ridaya? Laakiinse mid aniga waa inugu ii sheega, ani mid ii sheega. Warsangeliyow, Shiino Cule markuu tegey, Shiino Cule markuu tegey, Warsangeliyow, meesha la yidhaahdo Maraykanka, $200,000 baa siiseen. $200,000 baa hal shakhsi siiseen oo Shiino Cule la yidhaahdo. Hal maalin 200,000 oo qof ee Shiine maxaa gifti ku bixin weydeen oo qabiilnimadiina u aamini weydeen? Qabiilnimadii maxaa u aamini marka $200,000 Shiine siinayseen? Intaa maa ku dirto. Hadda aniga kaa Faysal baa ugu qoran, eyga ii diraya waa gifter, gifter Warsangeli eyga ii diraya. Wuxuu igu leeyahay, Majeerteen maxaa ugu nikin weyd? Waa gifter adar kaas eyga ila dhacay waa xoolo, xoolo in adeerkiisoo laandheeraynaya oo dhabayaco ku kaajaya oo dhabayaco aan libin oo ogolayn oo qalbada dadka jebinaya buu ey la dhacaya. Dadkaasa hadhow anigu aan u hadlaa, dadka noocana baan anigu u hadlaa. Dee hadda eyga ninkan wuxuu dhahaa Warsangeliga ku baanaya, Warsangeliga ka xishoodaan. Waxay way yaaban yihiin qof Warsangelaya af Warsangel ku faanaya, qof Warsangelaya af Warsangel ku hadlaya. Waa qiyaamihii dee. Qofka Warsangeliga waa isku xishooda markuu Warsangeli maqlo, waa xishoodaa. Wuxuu u maleeyaa Warsangeliga inay tahay inuu yahay qabiil yaroo laangaaba. War waxaad degan tahay gobolka Soomaaliya labaad ee ugu weyn ee Sanaag. War gobolka Soomaaliya ugu ballaaran baad degan tahay, gobolka Bari. War Boosaasaad degan tahay. War waxaad degan tahay Kismaayo.
War saldanadii Soomaaliya ugu fiican weyneed baa tahay. War waxaa tahay reerka ugu waxa weeye xeebta ugu dheer Soomaaliya degan. War Laas Qoray baa degan tahay oo khayraadkii majiyahan baa degan tahay. Adigoo sidaa laandheero waa miyaa maanta aaminsan tahay in qabiil kale kaa laandheeraysan yahay? Marka waaye aniga ey ii soo diraysaan, ha ka yaabina. No way, no fucking way, no fucking way. SJ baa soo hadhay. SJ dii aniga laga celcelinayay, maxaad u cayda? Wariyaa Warsangel way takooreen, Warsangel way takooreen. Loogada SJ way soo wada qaateen, way takooreen. Meel walba igu arkaan, SJ buu soo hadal qaaday. Qol walba oo laga caayaya, 50 qol baa iga furan, waa lay caayaya. War maxaa qaldan? Cimaamadkiina xalay ee Khaliif Ceegaag SJ maxay iman weyday? Khaliif Ceeryaamo, Shariif Ceeryaamo, yarka Dhulbaante, isagoo game ciyaaraya maalin walba u dirtaa. Khaliif Ceegaag gamekiisi SJ maxay iman weyday? Waa idinka loogada wasatee. Loogada adeerkiin qaata. Gabadh yar, gabadh yaroo dhabeeyaca ah oo anu aanan aqoon inaad soo qaadisa aniga aarka sanaaga qaata loogadeeda adeer. Waxba haddaartan helinne, sharaf baad ku helaysaanoo ninkiina noolaynaysaan. Shiino Culey 24 hours baa lagu dhahaa Shiina Baahane, Shiina Baahane maca Warsangeliga caaya, halka Sarkhaan Geesdiro gaala oo Kristana, Sarkhaan Geesdiro gaala habeen kasta la dhaho generaalkii, generaalkii, generaalkii wa wa wa. Haye, Shiinana Shiina Baahane inkastoo iska baahan yahay, waa dhergiso, 200,000 baa siiseen, laakiin gaalba oo gaalkooda xitaa wataan. Ninka Ilaahay nebiga caaya ayay dhulba Majeerteen wataan, idinkuna gabadh yaroo Majeerteena dhibayaca. Hor annaga yaana dhalay abtiyada maa taqaanin? Abtiyadii baanu caynaa, abtiyadii baanu caynaa habeen walba idinka wejigiina darteen. Ma abtiyadii baa garanaysaa idinka? Miyaa aragta qof abtigayo aniga loogadeeda wata? Qof abtigayo loogadeeda wata miyaa aragta? Adduunka niyow aakhiro lama joogo. Gabadh yar iyo waxaa iskaga taga adeer loogadeeda iyo dhabaqdhabaqdan iyo ka baxa. Caawa gabadha 5 milyan baan rabaa, 5 milyan baan rabaa caawa gabadha in lagu dhufto. 5 milyan filfilo in lagu dhuftaan rabaa. War Buntibaashiin may ka liidataa oo afgaroocada waxba ka hadlin? War mabuhoodla geerolo meelaha matida caayda ka liidataa? Waryaa dhooqaystayaashii baa la cimaamadaya, dhooqaystayaashii baa la cimaamadaya, dhooqaystayaashii baa la cimaamadayaa. Waxaa la cimaamadayaa Tigay Jaamac oo nagaha caaya, Daarad four baa la cimaamadaya. Haye, idinku dhooqaystayaashiinana xitaa ha cimaamadinine taageera ma garanaysaan. Uha war ka dhaca hooyadaa iyo SJ anaa ku wasay qolkayga bax. Anu cidaan abtu hayna ma aqaan cidna. Anuu qofka hadduu dhabayac yahay way dhabayac, dhabayac way dhabayac. Abtina ma aqaan. Qofkii ixtiraam leh oo ree abtigii ka soo dhex muuqda baan anu ixtiraama. Waryaa xaalatoo leh Khaliif bal eeg say noo bahdilayso. Waryaa waa xanaaqay xalay, waa xanaaqay xalay, weligiisa uma xanaaqin. Khaliif Cegaag baa wacay, niyow geemkan iyo inaad iska daa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wuxuu igu yidhi SJ baa igu tiri soo dhegso, anaa ku caamadaya, soo dhegso geemka baaji. Geemba wuxuu la soo dhegsaday gabadha la yidhaahdo, wiilka la yidhahdo Luqmaan ee magaranaysaa Puntland iyo Somaliland ku ciyaarayeen. SJ baa wacday oo la hadashay, waxay ku tiri inaadeer geemka kansalo, cimaamad dhegso, anaa ku ciyaaray abti, abti anaa ku ciyaaraye, soo dhegso cimaamad. Wallaahi oo bilaahi oo tolla keliya SJ waxay doonaysay in nin Warsangeliya la bahdilo. Baleeg bal cadaawadda ay noo qabta gabadhaasi. Intay wiil wacday, hoosta ka wacday bay tiri hallow, haa abti soo dhawow, maxaa haysaa? Khaliif Ciyaa soo maha abti games. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyadaa tiri soo dhegso. Wataan hooyada waaya, iyadaa tiri geemka soo dhegso. SJ baa tiri geemka soo dhegso Khaliif Ceegaagow. Sababtu maxay ahayd? In la bahdilo Warsangeli keliya, in halkaa lagu daawado wiilkii oo 6 saac fadhiya. Hadda abti baa loo yahay baa la dhahaa abti baa. Midda kale isaga bal eega, dhagaysta bal ninkaa hadda ay u iman weyday, ninkaa ay u iman weyday aniga dartay, iyada darteed buu aniga ii caayay. Eeg bal ii kaadi hal mar. Aniga dartay buu i caayay.